Magaalada Habaasweyne, siduu uu sheegay Cadow, municipality waa magaalo weynaatay. Jidadka in la banaayo, biyaha inay guryaha dadka loogu geeyaa loo baahan yahay. Lacagahaas lacagaha county keli imaadma, waa insha Allah waa inay lacago kale la keeno oo donor la keeno oo laga shaqeeyo. Dadka aad aragteen, ma weydiiseen hay'adihii wadaay oo jiri jiri maxay u dhumeen? Haddii dowladdii waxaa la yidhi countyga lacag badan la sii ee la shaqeeya la yidhi, countyga hadday maaragtay tuugnimo ay gashay, maxaa la suubina? Hay'ad walba carartay. Waxaan aaminsanahay kambuniyaasha waaweyn inaan keeni, warshadaha keeni karno oo shaqaalo ay keeni karaan dhallinyaradeenna. Xoolaheenna suuq joogto in loo hela. Waxaa jirta maaragtay meeshii xoolaha lagu qalay, tii la dhoofinay, gaariyaal loo gada. Insha Allah taasna waa la subinaya. Habaasweyne insha Allah waxay noqoni magaalo casimadda oo wejiga Wajeer marka laga soo gala, waa inay markii qofka soo gala as arka Wajeer quruxdeeda laga arkaan insha Allah ku talagelaynaa markay municipality aan ka dhigno. Maxaa kaloon ballan qaadaynaa? Meeshaan maamayaal badanaa jooga, waa mahadsantihiin saad u imaadeen. Maamayaasha maxaa dhiba? Saddex walxaad, afar walxaadaa dhiba. Cunug ku ooynaayo cunto u haynin, soo maha? Lacagaha maaragtay maamayaasha la siiyo oo beriga wasiir keenay, countigana waa bixin kartaa, kuwii kaloon haysan waa la siin karaa insha Allah. Iyadana waa ku dadaalaynaa si lagu bixin lahay. Waxaa kaloo u daran cunugkeeda oo iskuul dhameeyey oo cid u joogo oo fees laan ah. Insha Allah taasna bursary-yaasha meeshana lagu bixin Habaasweyne, Wajeer lama geynayo. Lacagta inta la keenay yaad ka qoondaynaysin. Maxaa kaloo u daran maamayaasha? Isbitaal adoo cunug yar joog habeen soo kaca, isbitaal aan shaqaynayn oon daawo lahayn intaas tagto, maxaa soo dhib maaha? Maamayaasha waa ku rafaada isbitaalaha waa iyaga. Insha Allah waxaan hada qabaynaa isbitaal weyn oo si fiican u shaqaynaya oo daawadiisa qaba. Haddii inta lagu daaweyn karin, dowladda qaada Wajeer geyne. Haddaan dowladda Wajeer ay daaweyn waysa, iidaa Nairobi geyn oo soo daaweyn oo lacagta bixini. Gargar lama subina. Dadka aan lacagta qabin lacag bursary oo maaragtay loogu talagalay dadka aan lacagta qabin inay lasoo daaweyn karo, isbitaalka ugu fiican Nairobi lagu soo daaweyn karo oo lasoo celin karo, dowladdaana yeelay insha Allah. Ani isbitaalan ka shaqayn jiray, waqtigan ka shaqayn jiray sideedamay saasaan yeeli jirnay. Hadda oy lacagta intaasoo bilyan imaade, maxaa buf geli? Maxaa bilyan kurunjaay ka dhigay? Lacagtii imaade ummadda fasahaadana galay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay barino. Saddex walxaad aan ka codsanay inaa codkii noo ridiin, idinkoo tu adduun iyo tu aakhiraba u niyoona. Midda adduun maxay tahay? Inay intaan sheegayna oo dowladda county inay qabato la rabay ay qaban doonto, oo ay ka mid tahay nabadguurka dhexa. Hadda ma carrada guuri soo maha, dhulkaas inay nabadguurka laga joojiya ay ka mid tahay. Waxaa kale oo tii adduunka ay tahay dadka hadday maaragtay abaar dhacdo in la kaalmeeyo. Hadda abaaraan soo marnay, dadka xoolaha ka soo dhammaadeen, waxaan leenahay sanadkan gudihiisa insha Allah marka haddaan soo galna in xoolo ama loo gado ama shaqo la siiya dadka idaa lasoo garab qabto si ay kusoo kacaan oo ay haddana xoolada ku dhaqdaan. Midda kale oo tii adduunka oon sheegayna inta badneed ahayd, tan aakhira maxaa waaye? Midda aakhira oon sheegaya waxaa waaye ummadeena fasaadka batay, beentaa badatay, laaluusha la qaadana, 10% loo bixi. Waxaa lacagtii ummadda isku laheed oo intaanoo hooyooyin iyo ilmo iyo dad weyn isku lahaayeen ay dad maaragtay binafsi intay kacaan waxaan jirin ku qaataan. Taas ciqaabadeeda soo dad kulkuma dhacaysa. Taas iidan inaan joojino. Aakhiradeenna waxay ku fiicnaan intaas Ilaahay xarime oo laaluush ka mid tahay oo ummadda lacagteeda la cuna ay ka mid tahay oo beenta ay ka mid tahay inaan joojino insha Allah. Taasna u niyooda, jidkaas aan furno, sadaqa jaariya inay idiin noqoni.